Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Mar lamaad kasoo noqday ciid shalay ahaay oo maalin Isniin iyo gah subax talaadiya. Waldoon walaalaytay iyo waalidkay iyo wiilaaytay iyo asxaabtay iyo qaraabada iyo eheley iyo qof walba oo ka warmadeeya luqada ko af markada iyo inaan soo sheeqay. Ramadaan haddis dhammaaday micnadiis ma iyo inay cibaado dhan roogsada ma iyo. Ilaahay ti Ramadaan kusoo abuuri, Ilaahay ti Ramadaanka sameeshi, haddana balaaytun kale u sameeyey. Shaydaanka xaasid iyo shaydaanka walkoo dhaadhacsiday cibaadada dhammaati bas hadda warkasta iska suubi. Saa sameeyey Ilaahay mar walba inaan isu caabudin iyo ilaa aan ka dhimine. Sidaas Ilaahay Qur'aanka iska dhihi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Macnaa Ilaahay taasu caabud ilaa aad ka dhimitay. Macnada shaydaanka isnu ku dhaadhacsin anka kow ishe Ramadaan dhammaay bas, macnaa hunguridii kullii ku hadda kun furanye, sheekadii kun furanye, xantii kun furanye, macsidii kun furanye, walkas kun furanye, hees dhegeysaantii kun furanye miyo. Ilaahay tii bildkoon Ramadaan welis xarami le balaad kalena xaranye, laakiin Ilaahay Ramadaanka wal inka talgeli nafsad inaa lasaga tababarey, inaa qofka muslimka walkas isuubi sheekare. Macnadiis wali 30 beri haddii nafta aad xakamaysi, sanadka dhan ya xakamaysi karta insha Allahu tacaala. Qofkii sigareed dhuuqday oo Ramadaanka isroojishi wal dhiiday, bidkoonka dhan isrooji insha Allahu taala. Qofkii jaad cunay saas camal, qofkii hees dhegeystay saas camal, qofkii been sheekhi jiray saas camal, qofkii wala xamaday saas camal. Marka insha Allahu tacaala shaydaanka aad xasid iyo nafsadana kasii darantay. Nafsada Ilahay Qur'aankaas wala ka dhahay: "Ina nafsa la amaaratun bisuu." Nafsada wal qurxin kuu sheekhdoto, xumaane kun hogaamideed. Marka nafsaday, nafsada walaalayt wala soo sheeqiday, shaydaanka isnu ku dhaadhacsin iska ilaalin. Marka inka daran yahay hadda iyo Ilaahay walba niidaa geliday, shaydaanka niidaa wal geliday, soonka dhammaay bas weli doonta suubi inaad walka suubisay iyo cibaadaadka aad suubisay inaad ceshatay koodana ka waran. Haddii aad shaqaysatay, maal aad shaqaysatay oo meel beylax aad ka bixisay, ka waran, khasaare miyo? Qofka markii shaqaysay wala doon maalis inaad dhigtay is isticmaali, mustaqbalis inaad isticmaali markii aad shaqaysay ama awlaada ama muridka inaad soo isticmaaltay la doono. Haddii maalka aad soo shaqaysay oo isla gahlay suuq aad gelisay ama meel dayacad dhigtay, koo dhumiday kasoo rabto. Marka wali soo shaqaysan cibaadakaasi maalka xabisideen celideen, walka celideen, Ilaahay suu shukrideen kow. Ilaahay wal dhihdeen, Ilaahay alxamdulilah dhihdeen oo soonka idinku dhameeshi. Haddana alxamdu, haddana nicmada Ilaahay suu shukrideen insha Allahu taala. Wal dhihdeen 30-ka beri Ilaahay adna ku farad yeeltay oo soo sooni. Haddana istakfurla daba raacsideen. Salaada marka in dukanay walaalaytii, salaada marka in dukanay koo maa dhahna anu qofka markiis "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah" siree kelmad inka horesha isdhehe ma isdhihidey ma ay oo nabi isnu sheeqi "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah." Waadix warkaas cajiye sax. Astaqfirullah ma ay Ilaahu in dambi dhaaf, Ilaahu in dambi dhaaf, Ilaahu in dambi dhaaf. Salaada dukana be ma haleyni. Culimada wal dhahaan macnaha wal iyo istakfirulaad kol inta dhaho reebta wal iyo Ilaahayow salaadii adinka doonti sidii inka talgeli, shuruudisha iyo arkaantisha iyo waajibaadkisha iyo khushuuctisha masul imaan. Ilaahay salaad anuu si nuunka doone si anuu nuunka doonta Ilaahay ma in keenine, Ilaahu nuun dambi dhaaf, istakfirullah, istakfirullah. Kaasi laga kalma loo reebo. Cibaadadii aad soo dukatay, salaadii aad soo dukatay oo faradka ahay, kaasi ka kama loo reebto. Ramadaan ka waran hadda waay oo 30 beri ahay, salaad oo 5 daqiiqa aad dukatay wala kuna istakfirullah dheh. Ramadaan dhan bil dhantii aad soo soonti oo 30 beri ahay oo qaladna ku dhiciday oo xanna ku dhiciday oo waxyaaba isdabamarsna ku dhiciday oo qalbaa Ilaahay u kiyey, ka waranba inaa istakfirullah dhehne, istakfirullah inaan dhehne, istakfirullah, Ilaahu nuun dambi dhaaf, Ilaahu nuun dambi dhaaf, Ilaahu nuun ka aqbal, aqbalka Ilaahay wad sii shalay sheekhi. Marka astakfirullah inaan isul imaanay, nimcada Ilaahayna inaan nusiisha, cibaadad kas bogna inaan ka farxnay, Ilaahayna aan sugu shukrinay, Ilaahay waan sugu tugda inaa Ilaahay sugu aqbalay salaadka insha Allahu taala. Adduunka wal in kariibna malay walaalaytay, adduunka dawribtin isgadii korkoo khalaas, fitnadii baday, fasaadkii baday, xumaantii baday. Ilaahay waan isku tugda, Ilaahay isku aqbalay. Qof kasta walaal iyo ehel iyo qaraab iyo qof kasta oo muslim iyo Ilaahay waan isku tugda inaa Ilaahay cibaadada isku aqbalay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.